Asalaamu calaykum. Deetiin. Ilaali energygaada, mana jirto waddo fudud. Waxaa ka wadaa, aan ku celiya mar kale topic: ilaali energygaada, mana jirto waddo fudud. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay, hadda waqtigaa la joogo dadka intiisa badan they are very lazy. Ma rabaa inay isdhibaan, okay? Yani waxaa weeye, they don't wanna pay the price. Ma rabaa inay qiimaha bixiyaan si ay u gaaraan hadafkooda iyo guushooda. Marka adiga haddii aad tahay qof diyaar u ah inuu bixiyo qiimaha, is willing to sacrifice, inay ka go'an tahay inuu samro, inuu dulqaato, inuu wax walba iyo wax kasta sameeyo si uu u gaara hadafkiisa iyo guushiisa, yani you are willing to, yani waa kaa go'an tahay, ma garat? Markay ku arkaan marka dadkan kale inaad tahay committed qof, yacni ma garanaysaaye, ka go'an tahay waxaan horena aad, ma garanaysaaye, yani u samaysay results, you produce results, aad horena u guulaystay ama aad guulo hore u gaartay, yacni way og yihiin, yani waxay og yihiin inaad tahay qof qool leh. Marka way isku kaatolayaan ayagoo meeshii ka raadinaya fursad ama fursad gaad ah. Dadkan waa opportunist, yani waa dad fursad gaad ah. Wax jaceyl kuma hayaan, wax ixtiraama kuma hayaan, wax qadarina kuma hayaan. Keliya waxay iskugu kaatolayaan wax kale ma ahan, inay ka helaan meeshaas fursad. Codkayga niyo walaa waa kala go'ay inuu hergabaa raaxada iga qaada maalmahan. Hergab baa aroos beenbeen ah ila gala, ma garata? Asoona ila tashanin, muu ila tashanin, hesiis ma ahayn, toddoba ila gala aroos, ma garata? Astaqfirullah. Marka waxaa ka wadaa, ku samee investment, ku samee maalgashi dadka adiga ku maalgashto. Maku soo wacaan? Maku soo xiriiriyaan? Maku soo raadiyaan? Markay ku waayaan ama ay ku tabaan, niyo, magarad, maku imaadaan? Maku dhahaan, "Niyo, marna ismaan arkin, maxaa qaldan, se wax ka ahayn, caafimaadkaada ka war"? Yacni do they care about you, man? Ma yihiin dad, ma garanaysaa, kaa naxaya? Ma yihiin, ma garanaysaa, yacni dad ku jecel? Ma yihiin dad, ma garanaysaa, yacni ku haya ixtiraam iyo qadarin? Ma yihiin, ma garata? Mise arrintu waa arrin hal gees un ka raran un? Adoon baa mar walba waca, adoon baa mar walba xiriiriya, adoon baa mar walba saacida, adoon baa yacni haddayna, ma garanaysaa, wax faa'iido ah aadan ku qabin ama aynan kugu samaynin ama aynan kugu samaysanayn investment, maalgashi. Maalgashiga ma ah inay lacag ku siiyaan, man. Haddaa nin 20 jir tahay oo magarasa caafimaad qabto, xayi tahay, dee cida wax ugu baahan tahay jiran ba Ilaahay ma ahayn, magarata? Laakiin ma yihiin dadki dadaa isku aamin karta? Ma yihiin dadaa isku hadlayn karta? Ma yihiin dad, ma garanaysaa, yacni aad anytime aad u baahatid, 8 saac weynimo, 6 saac weynimo, ma yihiin dad aad isku hubto, dhigi karto oo dhimala waa ragaa iga dambe, xaniya iga dambe? Ma yihiin dadka inta badan? Wallaahi waqtiga hadda la joogo they are entitled, yani waxay moodaan inay wax walba xaq u leeyihiin, in wax walba ay, ma garanaysaa, yacni ay xaq ku leeyihiin, ayagoona raalli ka ahayn ama aynan diyaar u ahaynba inay bixiyaan qiimaha si ay u gaaraan hadafkooda iyo guushooda. Hadalkee ma ku dhac? Dadka intooda badan yani they are very lazy, very entitled, ma garanaysaa? Marka kule marka ilaali energygaada waxaa ka wada, haddaa hadda u tagtid qof farxaani ah, wallah waxaa arkaysaa saacado kadib ama 10 minutes, waqtiyo kadib, ilaa 5 10 minute gudahood, adigoo iska qoslay oo iska happy oo iska farxaani ah. Haddaa u tagtid qof negative ah, dee nolosha ka dhaco, mar walba dhibaataysan, mar walba calaacala, mar walba buuqay, mar walba wax si ka yihiin, De adigana waxaad noqonaysaa ayakoo kale un, calaacal iyo tuugsi iyo kama bixis iyo buuq iyo isku dhex yaac, isku dhex yaacnaas, isku dhex yaac. Adkay ku dhac. Haddiinan aynan kugu sameynin wax investment, aynan ku maalgashanaynin, aynan ku soo wacaynin, ku xiriirinaynin, they don't care, haddaynan yani wax dan iyo muraad aynan kaa lahayn, wax xaq kugu meel ah goy. Mar walba u tagta, mar walba aragta macalaacalahay, mar walba aragta ma rafaasiyi, mar walba aragta ma dhibaataysay, mar walba ayagun baa u baahan in la saacido, ma ayagun baa u baahan in la caawiyo, ma ayagun baa mar walba baahan. Isweydii marka, maxaa faa'iida ku qabtaa dadkan? Hadalkay ma ku dhac? Energygaada wallahi is very very important. Energygaada waa muhiim, energygaada waa muhiim. Dadka marka oo, ma garanaysaa, maalgashi aanan kugu samaysanaynin ama aanan ku maalgashanaynin oo un rabo inaad ayagu mar walba aad, ma garanaysaa, yani iska daba socoto, iska caawiso mar walba un build yani feel, make them feel good, aad mar walba niyadda u dhisto, mar walba aad niyadda ku dhisaan. Markay xaalad kaa jabanta ama wax si ay kaa yihiin, ma ku tabaan, ma ku soo raadiyaan? Haddii ay mar walba yihiin dad negative ah oo, ma garanaysaa, mar walba un buuqaan, mar walba baahan, adna waxaa noqonaysaa ayagoo kaloon. Ayakay ma ku dhac? Markaan ku leeyahay marka waddo fudud ma jirto, waxaan ka wadaa, saa hor u sheegay, dadka intooda badan hadda ma rabaan inay bixiyaan qiimaha si ay u helaan hadafkooda ama si ay u guulaystaan ama si ay, ma garanaysaa, waxa weeye, they don't wanna pay the price. In ma rabaan ay isdhibaan. In marka waxay rabaan beenbeentaas wax ku cunaan, ma garanaysaa, way isku kaa tolaya adiga. Marka haddaa tahay qof, ma garanaysaa, leh ha yani ambition, qof meel u socdo, qof hadaf leh, qof wax inuu rabo sameeyo, ayna og yihiin in aad hore u samaysay result, you produce results, aad hore, ma garanaysaa, yani aad waxyaalo aad ka dhabaysay, waxyaalo aad samaysay oo ay og yihiin, yacni way isku kaa tolayaan, wayna isku kaa toli doonaan. Okay, sidaan hore u sheegay, waa dadkan waa dad fursad gaad ah. Ma garad? Dadkan waa dad fursad gaad ah, ma ahan dad ixtiraam kuu haya, ma ahan dad ku jecel. Dantooda iyo danahooda unbay kaa dhex arkaan, dantooda iyo danahooda unbay kaa ilaashanayaan. Waxaadna qiimo leedahay inta ay dantooda kugu wataan. Mar allaale iyo markay kuuna kuu baahneen oo ay isdhahaan ninkan ama qonaagtan ama qofkan waad ka maarantaa, sida waxay kula dhaqmayaan in, ma garanaysaa, aynan ku arkin maanta ka hor oo kale ama qof aynan garanayninba. Marka aniga waxaa weeye, waxa keliya aan kuleeyahay waxaa weeye, be realist, be realism. Been iyo khiyaali ha isu sheegin iyo wax aanan jirin ha iskala dhicin. Qofka intaasoo sanaan saaxiib ahayn iyo 10 sanaan saaxiib ahayn, isfiiri hadalkooda iyo ficilkooda misleeyahay. Yacni hadalkooda iyo ficilkooda ma yahay wax isleh? Waa ku dhihi karaa oo waa ku saacida oo waxaana ku siina, waxaana ku qabana. Waxaas qof walba hadal yani easy waa, qof walbaa dhihi kara. Laakiin do they follow through their action? Yani waxay dhahaan waa kuu sameynaa, ma kuu sameeyaan? Waxaad ka rabtid ma ka heshaa? Hadalkay ma ku dhac? Waxaad ka rabtid ma ka heshaa? Hadalkooda iyo ficilkooda ma yahay wax mid iskeena, mid isma mawaqsan maala is mid is yani ma yahay mid, magaraysaa, isleh, mise waa un ha lagaa sheegun oo they give you fake love? Energygaada waa muhiim, ilaali. Cidna ha u ogolaan circlekaada iyo noloshaada inay ciyaar kusoo gasho. Haddii ay u ogolaadaan ama aa u ogolaato inay soo galaan ama ay rabaan inay soo galaan, they have to be willing to pay the price to be part of your team. Waa inay diyaar u yihiin inay bixiyaan qiimo walba oo ku bax, qiimo walba oo ku baxaya ama ku kacaya si ay noloshaada ama tiimkaada ay ugu mid ahaadaan. Markaad qof ku ogolaato in noloshaada soo galo, waxaad siinaysaa waqtigaada. Time is money. Waqtigaadana waa muhiim.
They have to contribute to your life. Waa in ay noloshaada wax u soo kordhiyaan, maaha inay wax un kaa qaataan, kaa qaataan maaha. Lacag inay ku siiyaan muhiim ma ah. Saa hor u sheegay, haddaad xayito 20 jir tahay oo caafimaad qabto, waxaaba inaad qof khayrkaa waxay si dhahdo uma baahanaysa. Ilaahayna kaa koriy, Allah naga koriy kulligan. Laakiinse do they respect you, man? Ma yihiin dadku ixtiraamay? Ma yihiin dadku jecel? Do they care about you? Ma saa hor u sheegay, ma kaa warqabaan? Markay ku waayaan ma ku soo raadiyaan? Ma garata? Ma isku dayaan inay, magaranaysaay, bal xaaladaada hoose wareystaan, ay ku gudagalaan, ay, magaranaysaa, yani investment, maalgashi ma kugu sameynahayaan? Qofka markaa su'aalo weydiisid, su'aalo weydiisid, wacda xarisid, yani maalgashid ku sameynaysa qofki. Haddii aadan saas sameynin, waxaa weeye adiga naftaada nici doon, sababtoo ah waxaad og tahay in dadkan agtooda aadan ku qabin wax qiimo ah, aynan wax ixtiraam iyo jaceyl iyo galgaceyl iyo aynan ku haynin, hase ahaatee aad isku tolahayso. Hadalkee ma ku dhaca? Marka they will not respect you anyway, sababtoo ah way og yihiin wax walbay kugu sameeya inaad u dulqaadanaysa ama u dulqaadan doonto. Marka waxaabay wax culays iskama kaa saarayaan. This is why you need to, waa yani waxaa wey waa yani marka yani waa mas-uuliyad ku saar hadda marka inaad tustid qofka dhabta aad tahay iyo, ma garanaysaa, aad hurdada ka kicisid, indhaha salkooda aad ku dhufato, dhahda, "Okay, saan ilama dhaqmi karta, hooyada iguma cur ama waxaan kaama yeela ama dhaqankaan dabeecadda ilama imaani karta." Waa mas-uul adigu saaran. Dadku waxaa wey they will underestimate you, wallahi. Qof walba wuu kugu daya ama qof walba uu ku tijaabina ama uu kugu dayi doonaa. Marka adiga waa mas-uuliyad ku saaray inaad yur iska dhahdo, ma garanaysaa, aad dhahdaa beenaad isu sheegaysaa qofkaa imudamihi. Haddii kale, haddii ay mar iyo laba iyo saddex ay ku mariyaan ama aad u martid ama aad, ma garanaysaa, ka ogolaatid yacni dhaqankooda iyo dabeecadooda xun oo, ma garanaysaa, yacni xaggaadana aynan ka imaanin wax falcelin ah ama wax consequences ah, consequences oo ay ogyihiin wax walba ay kugu sameynaa, ugu dulqaadanayso, ugu sameynayso, faraha aad ka qaadaysid, they will never change, isma bedelayaan, sababta waxaa bay wax cabsiya kaama qabaanba. This is why you need to cut them off. Marka hadda waa inaad goysid. Hadda ha u sheegin sababta aad u goynaysa, ha u sheegin sababta aad mobile kugu qaban, ha u sheegin sababta aad block u saarta. Way ogyihiin wax walba, xaq uguma lah, ma fahanta? You have to be willing to walk away, man. Mar walba waa inaad diyaar u tahay in aad qof walba iyo, ma garanaysaa, company walba iyo cid walba aad diyaar u tahay inaad ka dhaqaaqdo. Haddii aynan wax ixtiraam iyo kalgacayl iyo, ma garanaysaa, aynan qadarin kuu haynin, inaad ka dhaqaaqdo, ka lugaysid. Hana u sheegin sababtaad ugu tegayso, ugu luganaysa ama ugu dhaqaaqaysa. Hala murma, hala doodan, show them, tus inaadan ahayn dulli ama nacas. Hadalkay mugu dhaco? Wax walba oo rabtidna has a price, qiimo ayuu ku kacayaa. Been ha isu sheegin. Wax walba oo rabtid qiimo ayuu ku kacayaa. Diyaar waa inaad u tahay inaad qiimahaas bixisid si aad u heshid guushaada, si aad u guulaysid, si wax walba aad rabtid aad u heshid. Qof ma jiro howshaada inuu tiisa istaajiyo taada qabanayo, ma jiro. Qof walba tiisa ayaa wax walba kala weyn, danihiisa ayaa wax walba kala weyn. Okay, marka aniga kuma lihiniyo dadka ka aamin bax, dadka ha aaminin kuma lihin, dadka soo dhaweysanan kuma lihin, saaxiib ha yeelan kuma lihin, laakiinse be realism, be realist. Yani xaqiiqada markaas taagan, xaqiiqada markaas jirta ama taagan wajah oo aqbal. Qofaas 10 sano, 20 sano wada socoteen aa ku qiyaan. Okay, wuu ku qiyaan, maxaa sameyn marka? Yeah, waa runta, 10 sano, 20 sano saaxiib ahaan jirta, laakiinse uu ku qiyaan. This is what I'm trying to teach, inaan idin baro. Waxaan rabaa inaan idin baro watan waa inaa ahaataa realism, realist. Yes, waxaa arkaysa qof oo laakiin suusaa u sameeyay, 10 sano saaxiib ahaan jirna. Waa runta, 10 sano saaxiib ahaan jirteen. Asagoo og inaad 10 sano, 20 sano saaxiib ahaan jirteen ayuu haddana ku qiyaan ama been kuu sheegay. Maxaa sameynay marka? Laakiinse ina dhacda ma ahayn. Waa horta ina dhacda ma ahayn, laakiinse waa dhacday. Waa ina aqbashid. Waxa waaye wax kaloo samayn karto ma laha. Marka hadda aad yani aad sidan u noolaatid ama saan aad u dhaqantid, wax ku cajaa'ib gelinaya ma laha, sababtoo wax walba you are expecting, waa wax aad filinaysa ama waxaad sugaysa. Marka wax walba waxaa weeye waa, ma garanaysaa, yani wax saa usii weyn Nabar aad filinaysay mid ma ahan oo maamaha Soomaalida maxay ahayd? Nabar aad filinaysay yani ma aha mid aad ugu naxday miya, ma aqaan. Marka yani you were already expecting, waa sugaysayba waxaan inay kugu dhacaan. Okay, magu dhac. Be realism, man. Waa inaad xaqiiqada jirta aad wajahdaad, been iyo khiyaal aad isu sheegin. Iska saarnaniyo naiifnimada, masaakiinnimada iyo nacasnimada iyo doqonnimada. Haddii aadan saas yeelin, wallahi billah, people will abuse you. They will literally abuse dadka. Wallahi way ku abuse, way ku isticmaali doonaan, way sida dameer oo kale way ku raran, way ku raran, way kula raran, way ku dullayni doonaan. Dadka bini'aadamku way ku dullaysan doonaan haddii aad nacas tahay ama masaakiin ama maskiin. Gymka u socdaa maanta, waxaa birta ka aslaa back iyo biceps, insha Allah khayr, insha Allah. Be realism. Haye, bye bye.